Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha ujeediin magaceeda waxaa la dhahaa Xaliimo Cumar Maxamed. Meed waaye gabadhan, guriga ayay ciddii ay martida u ahayd u dhex taallaa. Waxaa lagu dilay magaalada caasimadda Muqdisho. Waa seexatay, waa iska soo kacday, alxamdulilah ma dhehaysid. Horta mahad celi, Ilaahay u mahad celi oo nabad kugu seex kugu soo kiciyey. Gabadhan 12 caruuray dhashay. War si fiican ii maqal, subax hore waa fahmadaada waa joogtaa. 12 caruuray dhashay. Waxay ka imaatay xerada Dhagaxley, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaas dhigta ka hooseysa ayaa xabad looga dhuftay, nafna dhul lama dhicin. Gabadha dadka ay kusoo degtay ehel macriifo ah marka laga tago wax kale ma jiro. Dadkii marka ma awoodaan xitaa waxay ku aasaan. Markii ay la carareen isbitaalka ay geeyeen oo xabadda ku dhacday, isbitaalka wuxuu u sheegay Madiina in gabadha nafta ka baxda oo ay dib u ceshtaan. Gurigaa la iska keenay, hadda meeshaasay ku jirtaa. Laba arrinaana gabadha isugu darsantay: marxuumad iyadoo ahoo la dilay, meydkeedii oo weli guriga yaala waa hal mugt, iyo dadkii nafta dhaafiyo aan lasoo qabanin. Cadaaladda Ilaahay xaggiisa taallaa, laakiin tanoo kale oo laga aamuso dulmi annaga dhan aan galnay caddeynaysa waay. Waxaa kaa codsanaa, xoog kuguma lihine, kaa codsanayna inaan niyoo sabab u noqotid kow gabadha sidii lagu aasi lahaa inaan maaragtay laga shaqeeyo. Meesha waxaa jira maamul gobol Banaadir, ha caawiyo qoyskaas. Sababta wax kale maaha, ma awooda markuu dhahay dad dhaqaale ahaan hooseeyo adka qabriyaa lacaguu rabaa, qofka kuu qodayo lacaguu rabaa, meesha lagu aasaa nafteeda lacagaa la iska qaadaa. Sidii hore xaalka maaha oo meel walba la iskaga duuga jiray. Marka ha laga garab siiyo taas, taasay kaa caawinay. Laba, waxaa kaloo u hiilinaynaa cadaaladda gabadhan. Sidoo kale cadaaladay u baahan tahay, sababto dhiiggeeda saamaa lagu dhaafaa. Hooyo 12 caruur u soo raadisay quud, magaalada Muqdisho imaaday, xero ku jirtay, ka soo carartay, bal maxeelahan fahan isdhahday, meesha markay fahmi weyse ka laaban rabtay isbuucyadan, kadibna sidaa lagu yaalay magaalada. Maya, isla xisaabtanka muhiim wey. Aan gudagalno meesha uu falka ka dhacay. Falkan wuxuu ka dhacay degmada Howlwadaag, halka la yidhahda xaafadda Sayidka. Markaas sidee wax u dhaceen oo xabadda gabadhan loogu dhuftay? Gabadhan intaysan xabadda ku dhicin waxaa istaagtaagay ciidan sida la sheegay ah boliis militaar iyo ciidamo ay kala wateen laba nin oo midna xildhibaan yahay, midna jenaraal yahay. Warar madax bannaana sheegaya ciidan labada kale ah inay yihiin kuwo taabacsanaa Jacfar iyo kuwo taabacsanaa Traditional dhaho. Marka ciidanka dabcan ilaalay u yihiin, ma ahayn markaas inay macnihi nimanka la socdeen iyo arrimahaas yaa la siyaasadeen, laakiin ciidanka qofka uu ilaaliyaha u yahay oo markasta ku dhinac yahay mugta nimanka dhinacaasi ahay. Marka raggan taagtaaga soo kala dhexgalay, shakiyaa imaaday.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kugu diyaar ah Mogadisho Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale, canugaagu wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.
Xoogaa isfaham daradii iyo murankii ayaa bilaabatay in rasaas ooda la iskaga qaado. Gabadha dadkii ugu horeeyey meesha ka dhoway ahayd Bakaaraha ma ka soo socot mise u socotay ma xaqiijin karan, laakiin muraadkeeda Bakaaraha lagu ogaa sida dadka noo sheegeen oo hadda ma aragtay qaraabada la ah bab. Marka gabadhii halkaasi xabad mid kamid uga dhacday. Cadeymaha Telegramka ka helaysaan. Walaasheen marxuumadda qofkaas aa aragtaan hadda iga dambeeyo waaye, Xaliima Cumar Maxamed Muuse ayaa la dhahaa. Dhagaxleeyay ka imaaday, 12 caruur ah ayay dhashay oo u jooga. Qof iska nolol hooseeya ku jira ay ahayd, nolol maalmeedka qoyskeeda u raadinaysay, meeshaana dad aysan u joogin. Xaaladda noocaasaana hadda ay la kulantay. Waa marxuum. Nimanka haddii la tixraaco wada kaamira waaye, waa la qaban kari, laakiin lama soo qabanin. Tan waxay suuragelinaysaa in dambiilihii caawa marka aan ma aragtay joogno xilligan oo maanta noo ah inuu iska jiifo ama uu nabad ku seexday, kusoo kacay oo iska cunteynayo. Marka waa dhibaato runtii, dhibaato waa isla xisaabtana loo baahan yahay, cadaalada loo baahan yahay, xaqa loo hiiliya loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.